Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadeeni Islamic Banking and Finance. Modulka koowaad wuxuu ku saabsan yahay Sharia law, the prohibited elements. In this module waxaan ku baran doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waxyaabaha shareecada ay mamnuucday ayaan ku baran doonaa in business, ya ganacsiga iyo maalgelinta iyo bankingba guud ahaan. Waa maxay waxyaabaha shareecada ay mamnuucday in la sameeyo? Waa maxay business practices, whether it is in banking ama finance, oo diinta mamnuucday guud ahaan maxay tahay? Because runtii kama hadli karno banking and finance in Islamic way ayadoo laga hadlin mowqifka Islaamka markii laga hadlayo ganacsiga iyo hal abuurka, hadday noqoto banking ama finance ama other investments. Shareecada saad la socotaan waa dastuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabiga kusoo dejiyey si addoommadiisa ay ugu dhaqmaan. So shareecada marka waxaa la dhihi karaa waa Islamic law, waa qaanuunka Islaamka, waxayna ka kooban tahay branchiyada kale ah beliefs, moral iyo fiqh. Beliefs waxa waaye waa caqiidadii, moral iyo ethics waa akhlaaqdii, fiqhigana waxa waaye, isheeg muxuu ahaa, isheeg code of lawgii oo noqon kara fiqh alcibaadaat iyo fiqh almucaamalaat, sida aan u arki doono later on, insha Allah. So marka shariica waxaan dhehaynaa waa the rules ordained by Allah subxaanahu wa tacaala for his servants through his messenger. Waa ruleska oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo usoo dejiyey addoomihiisa oo ugu soo dhiibay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. So marka shareecada waa revealed, waa wax Ilaahay soo dejiyey. So marka that is why Islamic law ugu duwan yahay man made laws, qawaaniinta uu bini aadamka sameeyey. Qawaaniinta bini aadamka sameeyey, bini aadan ayaa sameeyey, bini aadamkana Ilaahay baa abuuray. So marka waa bound inuu qalad sameeyo, laakiin shareecada waxay ugu duwan tahay man made laws inay tahay waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey, sidaas darteedana ay tahay wax muqadas ah oo ayn marnaba ka suurtogelaynin in qalad ay noqoto. Shareecada marka, components of shareeca, shareecada generally waxaa loo qeybaya saddexdan qeyb oo kale ah caqiida, fiqh iyo akhlaaq. Okay, caqiidadii waxa waaye faithkii, beliefkii, waa iimaanu billah, iimaanu birasuulih iyo wixii la mid ah, ya iimaankii oo Ilahay la rumeeyey, rasuushiisii, kutubtii, wabilqadari khayrihi wa sharihi, waad wada taqaanaan dhammaantiina. Fiqhigii waxa waaye practices iyo activities waaye, ya waxyaabihii la sameynaya, activitieska la sameynayay oo practical actionska ahaa, oo ay noqon karto marka cibaadaad iyo mucaamalaad, waan u imaan doonaa. Qaybta saddexaad waxa waaye oo shareecada ay ka kooban tahay akhlaaqda waaye oo moralitieska, yani qofka inuu isheeg muxuu ahaa been sheegin, uu runta sheego, for example, iyo wixii la mid a. So marka shareecada saddexdaas qeyb ayaa guud ahaan loo qeybiyaa. Qaybta marka practiceska iyo activities ku saabsan oo fiqiga ah waxaa loo qeybiyaa iyada laba qeyb oo kale ah cibaadaad iyo mucaamalaad. Cibaadaadka waa man to God worship, waa xiriirka bini aadanka kaga dhexe la dhexeeyo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo khaaliqiisa la dhexeeyo. Halkan waxaa laga hadlaya salaadii, soonkii, zakadii, xajkii, waxaas oo dhan waa cibaadaad oo waa relationship iyo isheg muxuu ahaa xiriir ka dhexeeyo between qofka addoonka ah oo Ilaahay abuurtay iyo rabbigiisa subxaanahu wa tacaala. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa mucaamalaad ama man to man activities oo la xiriirta practicalities of his daily life in various forms of man-to-man activities. Xiriirka ka dhexeeyo dadka bini aadanka dhexdeeda, xiriirka ka dhexeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa mucaamalaad. Mucaamalaadkaas marka waxay noqon karaan kuwa la xiriira political, siyaasadda, economic, dhaqaalaha, iyo social activities. Yani politicalka markii laga hadlayo, for example, waxaa laga hadlaya qofka haddii mas-uul uu noqdo, siyaasi ah, ummadda leader u ah, yani xiriirka kaga dhexeeyo asaga iyo dadkaas waa mid political ah. Haddii economic activities waan u imaan doonaa, ganacsiga, for example, isheeg muxuu ahaa qofka markuu qofka kale wax ka gadanayo amaba uu wax ka gadayo, isheeg muxuu ahaa bangiga, bunuugta iyo wixii la xiriiro, waa wax la xiriiro dhaqaalaha, yani xiriirka bini aadamka dhex maro. Yani sidoo kale social activities halkan waxaa loola jeedaa yani masalan guurka oo kaleeto. Yani guurka politicalna maaha, economic maaha, laakiin waa social activity, waa man to man relationships and activities. So marka annaga marka focuskeena marka, maadaama Islamic banking and finance aan ka hadlayno, waxaan diiradda saareynaa economic activities. Economic activities marka generally waxaa loo sii kala qeybiyaa commercial iyo charitable ama non profit, wax commercial oo ganacsi la xiriira iyo mid charitable ah oo ama non profit ah oo aan faa'iido ku dhisnayn. So marka commercialka wuxuu u qaybsamaa marka isaga tradeka soo galayo, ganacsiga caadiga ahaa, banking ayaa soo galayo, Finance, maalgelinta iyo investmentga waxay soo hoosgalayaan commercial. So marka charitable ama non profit waxaa soo hoosgalayo qard alxasan waxay dhahaan, yani isheeg deynta oo qofka uusan ka dalbanaynin dulsaar qofka. Yani mathalan qof walaala wax ku weydiistay, wuxuu ku yidhi: "Walaalo, ideemi lacag intaasa, $100 for example, waxaan kuu soo celinayaa bil kadib." Boqolkaas qofka markuu siiyo asagoo wax dulsaar aan saaranin oo bil kadib boqolkii uu soo celiyo, waxa waaye ixsaan ayuu sameeyey, ya ixsaan ayuu u sameeyey. So marka waxa la yihahdaa qardul xasan. Waan u tegi doonaa insha Allah hadduu Ilah yihahdo. Waxaa kamid ah zakada, waxaa kamid ah waqfiga ayaa kamid ah iyo sadaqada. Waqafka dad wada taqaanaan dabcan, ii sheeg, waa waaye waa wax Ilahi subxaana watacaala dartiisa iyo magaciisa loo waqfiyo si dadka ay uga faa'iidaan. Masaajida la waqfaa, waxaa la waqfaa iskuulada iyo Qur'aanka musxafka waa la waqfaa iyo waxyaabo kaloo tiro badan oo la waqfo. Waqafka macnaha waxa waaye waa wax asset dadka ay ka wada dhexeeya, ceel oo kaleeto for example, ay wada isticmaalayaan ayadoo wax faa'iide ah marka qofkii waqfay uusan macnaha ii sheeg uu ka helaynin adduunyada. Dabcan aakhiro Ilaahi subxana watacala ayuu faa'iidadiisa ka helayaa. Ii sheeg, waxa waaye sadaqa jaari ayay u noqonaysaa. So marka halkan waxaan ka dheehanaynaa, walaalayaal, banking and finance meesha uu shareecada kasoo galaya. Marka ya macnaha waxaan u abtiranay, ya abtiris waxaan u sameynay, ii sheeg, banking and finance. So marka waxaan dhehaynaa banking and finance, Islamic banking and finance waxa waaye wuxuu hoostagayaa commercial activities oo hoostagayo economic activities. Economic activities waxay qeyb ka yihiin waxa loo yaqaano fiqhi mucaamalaadka ayay ka mid yihiin, oo ah man to man activities. Fiqhi mucaamalaadkana wuxuu qeyb ka yahay fiqhiga guud ahaan oo asaga qeyb muhiim ah ka ah shareecada Islaamka. So marka actually marka that is why banking and finance Islamic way markaan ka hadlayno waa inuu wax walba la sameynayo ay asal u yihiin diinta Islaamka, ay asal u tahay oo daliil looga hayo. That is why waan arki doonaa later on bangiyada Islaamka ay leeyihiin waxa loo yaqaano shareeca board. Shareeca board waa guddi oo culamo ka kooban, culummadaasoo diinta Islaamka si fiican u taqaano, at the same time culumta maadiga oo maalgashiga iyo banking ku saabsan fahamsan, si fiicanna u taqaano, oo bangiga kala talinayso Islaamiga ah wixii xalaal ah iyo wixii aan xalaal ahayn. So marka that is why marka waa inaan sidaas u fahamno. Source of shareeca, shareecada maxaa source u ah? Yani isheeg, waxa u ah Qur'aanka aad wada taqaanaan, sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadaas waxaa soo gelaya wixii qowl ah, hadal oo Nebiga ku dhawaaqay, ficilkiisa Nebiga, actionkiisa waa sunno waaye, iyo wixii asaga uu approve gareeyey, uu ogolaaday. Ijmaac alculamaa waxaa ka mid ah sources of shareeca, oo ah wixii culammada ay isku raaceen ya at some point in time oo ku saabsan mas'ala diiniya oo laga waayey Qur'aanka iyo xadiiska. Sidoo kale waxaa soo galaya qiyaaska. Qiyaaska waxaa loo yaqaana analogy, oo ah culammada Islaamka waxay isticmaalaan qiyaaska amaba wax in lagu qiyaaso. Haddii wax loo waayo daliil Qur'aanka looga waayo iyo xadiiska, waxaa loo raadinaya waxaas wax la mid ah oo diinta kusoo arooray. Yani for example, xiliyadan waxaa soo kordhay daroogada. Daroogo intaasoo nooc leh ayaa soo korortay. Muxuu ahaa cocaineka iyo heroinka waxay dhahaan waa daroogo. Marka daroogadaas haddii la dhaho maxaa daliil u ah inay mamnuuc tahay oo aan la ogolayn, haddii aayad laga raadiyo Qur'aanka ama xadiis lagama soo helayo oo ereygaas ku dhawaaqayo. Ya sida khamrad oo kaleeto oo aayad Qur'aan oo sariix ay kusoo aroortay: "Ya ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru walansaab walazlaam rijsun min camali shaytaan." So marka culammada marka waxay sameeyaan halkan oo kaleeto, waxaa la fiirinayaa shaygan laga hadlaayo sifaadkiisa la fiirinayaa iyo ciladiisa ayaa la fiirinaya. Cocaineka maxaa ka qaldan? Waxaa ka qaldan because dadku wuxuu ka dhigayaa sakraan. Okay, khamrada ayada maxaa loo mamnuucay? Waxaa loo mamnuucay because dadkay sakraan ka dhigaysaa oo caqliga ayay qofka ka qaadaysaa, waa maandooriye, dadkay maanka ka doorinaysaa. So marka maadaama labadooda marka ay ka siman yihiin cilada halkaas, marka qiyaas ayaa la isticmaalaya, oo marka cocainekii waxaa lagu qiyaasaya khamrada ama wax walba maanka dooriyo ayaa waxaa lagu qiyaasayaa khamradii, and at the end of the day marka wuxuu isku bedelayaa waa wax mamnuuca. Haddaba marka waa maxay waxyaabaha shareecada iyo diinta ay mamnuucday markii laga hadlayo ganacsiga guud ahaan? The Quran and the Sunnah did not totally abolish the pre-Islamic commercial practices. Yani saad la socotaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii bicithada lasoo diray, waxyii lagu soo dejiyey, waxaa jirtay jasiiradii Carabiga, Carabaa ku nooleed markaas oo ganacsanaysay oo ganacsiyo kala duwan ku hayay. Marka diinta markay timid, wax walbo la sameynayay oo activities ah oo ganacsi la xiriiro maysan mamnuucin dhammaanteed.
They approved all those transactions that did not conflict with the principles of Sharia. Shareecada markay timid iyo diinta Islaamka, wax walbo aan ka hor imaanin shareecada waa la approve gareeyo, waa la ogolaaday. Sidoo kale diinta corrected and modified some other transactions. Other transactions waa la modify gareeyey, waa la hagaajiyey. Waxyaabaha ka qaldanaa oo injustice ayaa ku jirtay waa la hagaajiyey. Waan u tegi doonaa mathalan baycu salam markaan ka hadli doono, insha Allah. Waxaana lagu hagaajiyey by eliminating unjust and prohibited elements from them. Wixii oo cadaalad daro ku jiray ayaa laga saaray oo aan wanaagsaneyn, marka pure ayaa laga dhigay. Waxyaabaha qaarna totally together ba waa la mamnuucay, and prohibited some other business practices, sida ribada ama interest ama dulsaar. Waan arki doonaa, insha Allah. So marka approachkaas iyo qaabkaas, maadaama diinta qaabkaas ay oola tacaashay business activitieskii oo pre-Islamic era, xilligii Islaamka ka horeeyay jiray, taas marka waxay keentay culammada inay conclusion ka gaaraan oo ay ka dheehdaan halkaas commercial transactions amaba mucaamalaadka, the principle mar walba inay tahay permissibility, yani qaacidada guud ay xukunta waxyaabaha transactionka iyo mucaamalaadka dadka ka dhexeeyo inay tahay permissibility, in la ogol yahay guud ahaan, whereas prohibition ama prohibition is an exception, while ay tahay waxyaa mamnuucidda inay tahay wax exception ah. So marka waxaa wax walba oo business activity la xiriiro ama mucaamalaadka la xiriiro waxaa asal u ah in la ogol yahay. So marka any business activity waa la ogol yahay, any way of doing business, financing, investment iyo maalgashi, diinta way ogoshahay ka qaacida ahaan, guud ahaan. Okay, ya exceptionka waxa waaye in wax la mamnuuco waa exception. Hence every commercial transaction that is not specifically prohibited or does not contain prohibited elements is permissible. So marka taas waxaa laga dheehanayaa in wax walbo oo ay diinta si sariixa aysan u mamnuucin, any business ama maalgashi oo diinta si clear ah aysan u mamnuucin, inuu yahay wax aan dhib ku jirin. Wax walba oo aan ku jirin waxyaabaha diinta mamnuucdana uu yahay wax la ogol yahay. Dabcan culammada waxay kala saaraan cibaadaadka iyo mucaamalaadka. Waxay yidhaahdaan alaslu fi lmucaamalaat alibaaxa. Ya mucaamalaadka waxaa asal u ah in la ogol yahay. Ya businesska ayaa soo galaya mucaamalaadka, saad ula socotaan. Laakiin walaslu fi lcibaadaat almanc, asalka waxaa u ah cibaadaadka, waxyaabaha cibaadaadka la xiriiro, in aan la ogoleyn except wixii loo approve gareeyo, la ogolaaday. So marka cibaadaadka halkaas, so marka yani qofka cibaado lama imaan karo aan Nabiga sameynin, laakiin business walba waa la imaan kartaa as long uusan ahayn business la mamnuucay. So marka halkaas waxaan ka dheehanaynaa, walaalayaal, diinta Islaamka inay tahay diin iyo shareecada Islaamka inay tahay shareeco dadka u ogolaanaysa innovation inay sameeyaan, hal abuur ay sameeyaan, hal abuur inay sameeyaan, oo loo ogolaaday in any business activity ama opportunity ay ka faa'iidaysan karaan. So marka cibaadaadkii waxaa loo diiday in hal abuur lala yimaado. Hal abuurkii cibaadaadka waxaa lagu tilmaamay bidca ayaa lagu tilmaamay, laakiin waxyaabaha businesska iyo mucaamalaadka la xiriiro hal abuurkiisa waa la soo dhoweeyey, waa la ogolaaday. Dadka waxaa lagu dhiirigeliyey in wabtaquu min risqi illah, dadka risqiga Ilahi subxana wa tacala inay raadsadaan in any possible way aan xaaraan ahayn. Haddaba waa maxay waxyaabaha guud ahaan diinta Islaamka ay mamnuucday markii laga hadlayo business practices? Waxaa kow ka ah usury amaba interest, ya dulsaarka ayaa kow ka ah. Dulsaarka diinta Islaamka waa mamnuucday. Waa maxay dulsaar? Noocyaday u qaybsan tahay maxay tahay? Maxaa daliil u ah in interestiga mamnuuc ay tahay? Waxaan ugu tegi doonaa modulka xiga, insha Allah, qaybtiisa labaad. Sidoo kale diinta waxay mamnuucday waxa loo yaqaano gharar ayay mamnuucday. Ghararkii ayay mamnuucday. Yani ghararka waa maxay? Uncertainty. Ya uncertainty ayay mamnuucday. Yani masalan usury markaan dhehna amaba interest iyo dulsaarka waxa waaye, for example, qof baa waxuu ku dhahaa, qof baa baahan, wuxuu ku leeyahay, "Walaalo, ideymi," for example, $100 ideymi. Qofka haddii $100-kii uu deymiyo, uu dhaho, "Okay, $100-kan waan ku deyminayaa, ii sheeg muxuu ahaa, laakiin waxaad iisoo celinaysaa $120 aad iisoo celinaysaa." Qofkan waxaa la dul saartay $20 la dul saartay. Amaba wuxuu leeyahay, "$100-ka waan ku deyminayaa, laakiin haddii isbuuc gudihiisa aad igu keeni weysid, waxaan kaa rabaa $130 inaad iisoo celiso." Waa dulsaar ama interest, diinta Islaamka way mamnuucday. Diinta waxay mamnuucday sidoo kaleeto waxa loo yaqaano gharar. Waa Carabi, micnaheedu uu yahay uncertainty, oo micnaheedu tahay waxyaabaha hubaal la'aanta.
Ya hubaan la-aanta ayaa la mamnuucay. Yani, for example, waxaa la mamnuucay qofka inuu gato wax uusan ogeyn waxay yihiin, waa la mamnuucay. Ya sidoo kale waxaa la mamnuucay gamblingka iyo khamaarka ayaa la mamnuucay. Khamaarka waa mamnuuc. Sidoo kale waxaa la mamnuucay fraudka, khiyaamada ayaa la mamnuucay. Waxaa la mamnuucay bribery, laaluushka ayaa la mamnuucay. Waxaa la mamnuucay the use of false weights and measurements, in miisaan oo faalse ah markii wax la cabirayo in la isticmaalo waa la mamnuucay. Weylu lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yuqsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Waa tii aayadii Qur'aanka ay ahayd. Yacni qofka in miisaanka uu manipulate gareeyo, uu ku ciyaaro si dadka oo ugu siid bursado, waa la mamnuucay. Sidoo kale waxaa la mamnuucay taking others' property unlawfully. Waxaa la mamnuucay dadka xoolahooda si unlawful ah oo aan xalaal ahayn in loogu qaato. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil. Ya yani dadka xoolahooda in la boobo, dhaca, boobka, yani isheeg, waxaasoo dhan waa la mamnuucay. Sidoo kale waxaa la mamnuucay, yani waxaa la mamnuucay qofka inuu taajir ku noqdo xoolo uu ku sameeyo xoolaha dadow inuu dhaco ayaa la mamnuucay. Sidoo kale waxaa la mamnuucay transactions on prohibited, xaraam things, qofka inuu ka ganacsado waxyaabaha diinta ay mamnuucday in laga ganacsado. Maxaa ka mid ah? Khamriga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hilibka khansiirka ah ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in la furo baarar iyo clubyo oo waxaan Ilaahay subxaana watacaala raali ka ahayn lagu sameynayo, waa la mamnuucay. So marka runtii generally waxaan fahmaynaa marka halkan diinta Islaamka general rules and guidelines inay dejisay oo ay dhehayso, "Look, waxyaabahan waa mamnuuc, wixii kasoo haro do it, Allah kuu barakeeyo." So marka baab risqi waa waasic, waxaana la mamnuucay waxyaabo yar. So marka wax walbo aan laga helin waxyaabaha halkan aan kusoo sheegnay, from interest to gharar to gambling to fraud, bribery and so on, haddii laga waayo, asal waxaa u ah marka inay yihiin wax xalaal ah oo diinta Islaamka ay ogolaatay. Halkaas waxaa inoogu soo idlaaday qaybtii koowaad iyo modulkii koowaad. Intaan ku kulmayno modulka labaad oo aan si detail oga hadli doono waxyaabahan diinta ay mamnuucday, waxaa idinka tegaya fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.